Ay u shaqayso in qaladaadkii hore wax laga barto oo aynu ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo qabiil ahaanba aynu wax ka baranno. Qadiyadaha iswaa dul saarsaaranna aa fahantaan positionka iyo dariiqada aynu ka duulayno mid aynu kaleer u fahansannahay inay ahaato oo aan ahayn waxa weeye dariiqo ku salaysan caatifad, dariiqo ku salaysan jahawareer, dariiqo ku salaysan waxa weeye jiha la'aan. Waanigii dabcan idiin tilmaamayey mahmahda Raashiyaanka ee tiraahda haddaad laba tallaabo hore u qaaddo, tallaabo hore u qaaddo oo aad laba gadaal u qaaddo, xaggeed ku socotaa? Waa sababta aynu u xisaabsamayno ee aynu leenahay haddii aynu tallaabo hore u qaadno macnaheedu maaha inaynu laba dib u qaadno. Duruufihii kalifay inaynu laba dib u qaadnaana inaanay dib u soo noqonin waa mawaadiicda aynu doonayno inaynu ka hadalno. Wixii dhexdeenna yaalla inaynu iyagana tooshka kusii ifinno waa qodobada ugu muhiimsan ee ummadi ku guulaysato. Ajandaha innagu aynu lahayna uu kaleer noqdo oo qof waliba halkuu ka duulayo, ummaddu inay hadaf yeelato, hadafka aynu ka nimi iyo ka aynu ku soconno waxa uu yahay ayaynu dee waxa weeye diiradda saaraynaa. Gadaalna idinkaan telefoonka caawa idiin furaya haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo, oo aan jeclahay qof kastoo idinka midi inuu raalli noqdo oo kasoo qayb galo qadka telefoonka markaynu saddexdaa tafsiirno. Wax waa innaga oo waa gudaheenna, waxna waa maamulkii Somaliland shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee aynu ku dhex loolamayno oo aynu tiimam siyaasadda ay hogaaminayaan, waxna waa Geeska Afrika, waxna waa caalamka. Oo saddexdaa dabaqadood inaynu wax u kala saarno weeyaan, oo waxaynu aanay ku salaysan caadifad ee ay ku salaysan tahay interes iyo dan. Ummadaha guulaystaa waa danley. Mawduuca waxaan filayaa 7 sano inaan idinla dultaagnaa oo wataciyaha u nawaaciye dhegaha la waansho unbaa waansan. Ummadda guulaysataa waxay tahay dad danlaya halkii ay ka dhex arkaan dantooda. Waayahay, tusaalaan idin siinayaa. Dantooda dad baa ka dhex arkay inay bixiyaan dhul dhan oo Ciisiya Gadabuursi degaan si ay iyagu u sarfayf garoobaan ay u noolaadaan. Dad baa ka dhex arkay inaan dowladdii Ingiriis bixiyey 1960kii ay minority ka noqonayaan, markaa waa inay tishiish gudaha ka furaan oo ay waxa weeye laaya garaad yidhaahdaan oo ay la yaacaan kursiga oo ay isku daraan caadifadana ummadda ku dhex abuuraan. Dad baa dantooda haddana ka dhex arkay in 150 sarkaal oo Soomaaliya ku jira oo Garxajis leeyahay laga soo saaro Soomaaliya oo la yidhaahdo waxaynu maanta ka takhallusaynaa Siyaad Barre, oo waxaa lala baxay ururka loo yaqaano Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markaa lagu guurayo in Cabdilqaadir gurigiisa East London beesha Garxajis, markii dambena Qaahira iyo Sacuudiga laysla tegay Buuba iyo rag noocaasa, si markaa dee looga soo saaro. Markaa dantaasi dan mujtamaca oo la wada leeyahay maha. Waa casharadii 2017 aan idiin dhigayay. Ee dan ummadi ay wada leedahay maaha. Markaa qoysaska guulaysta ee saaxadda siyaasadeed iyo nolosha ku guulaystaa maaha caadifiyiin, waa danley siyaasadda ku salaysan danta. Dantaasi waxay gelaysaa Irir Samaale, dantaasi waxay gelaysaa Laftinaga, dantaasi waxay gelaysaa Soomaali Weyn iyo Laaya Garaad, dantaasi waxay gelaysaa ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Dantaasi ururkiibay kasoo horjeedsanaysaa oo laba wiil oo ay leedahay bay kusoo dhex tuuraysaa shacabka. Waxay ku dhawaaqaysaa jamhuuriyad iskeedu madax bannaan. Intaa midna inagu qayb kamaynaan ahayn. Intaaba waxaynu ahayn ummad caadifad lagu hagayo. Waayo qofka igu beeninaya taariikhdaa qoran, kitaabkaa yaalla, sharcigaa yaalla, ummaddaa taallaa. Dad caadifad ku salaysan, caadifiyiina oo caadifad ku salaysan, intaba kitaabka inoo qoraya oo inoo qoraya. Siyaasadda Dhulbahantu inta badan caadifad bay ku salaysan tahay. Ta Maxamuud Saleebaanku caadifad bay ku salaysan tahay, ee waxay ku salaysan tahay danley. Laba reer baa saaxadooda siyaasadeed ay guulaysataa. Carruurta iga dambaysana waxaan jecelahay inay casharkaa dhigtaan oo Soomaaliya. Beesha laydhaa Habarawal waa danley.
Saaxadda siyaasadeedna weligeed ka bixi mayso. Waa survival, waa ummad survival oo danlaya. Beesha la yidhahda Maxamuud Saleebaan ee Majeerteenka la yidhaahdaana, Daaroodka waa reerka danlayda ee halkii ay gasho naftoodu ay gelayso. Reerka la yidhaahdo Abgaal iyaguna waa danle. Hawiyaha wixii ka soo hadha caadifiyiin baa la yidhahdaa, Habargidirta hogaamisa. Isaaqa wixii kale ka soo haydhaa waxaa la yidhahdaa caadifiyiin. Caadifiyiintu way raacaan. Qaar jeegaan baa lagu kaxaystaa, qaar maryaalool baa lagu kaxaystaa, qaarna caadifad baa lagu xukumaa, qaar Sheekh Saxaaq baa lagu xukumaa, qaar cadowga dibaddaa lagu xukumaa. Waa kitaabaan jecelahay inaan idin siiyo oo aa meesha ku ridataan. Haddaba maqlaysaan, danlaydaan in yar idinka taabanaya qaybta Maxamuud Saleebaanka si waxaan aa u fahantaan oo casharadan dee runtii aa u qaadataan. Cabdullahi Yuusuf Etoobiyaan buu keensado, ilaa iyo Xamar wuu la galay oo dowladdii Soomaaliyeed baa cagaha ku istaajiyey. Dantiisuu ku gaadhay. Dantii baa iska hortimi, waa la yskaga tegey. Haddaba fahanteen, aayar baa aayar layska tuuray. Waa danle. Haddaba fahanteen, danta iyo nolosha ayaa ku jirta inay qaybtaa noqoto oo ay de jihada runtii qaato. Siyaasadda Maxamuud Saleebaan 1996kii la dhisay ee Puntland waxay ku salaysan tahay Harti weyne. Waxaa lagu bilaabay Daarood weyne. Dantii Daarood markii laga fushaday ee la difaacay, xadkii la xidhay, waxaa lagu bilaabay haddana waxa loo yaqaano Kablalax iyo Koombe. Haddana albaabada laysugu soo laabay. Waxaa lagu bilaabay Harti, haddana albaabada laysugu soo laabay. Haddaad fahanteen, haddana waxaa lagu bilaabay kacdoonkii Khaatumaa yimi. Kacdoonka Khaatuma haddii qolada Majeerteenku ay ka hor timaado oo la taageeri waayo, sidii Cali Khaliif Galaydh caladii ka dhacday buu Hartiga inta soo hadhay Siciid Hartiyeed ku biiraya Somaliland. Danta Maxamuud Saleebaan markaa ma saamaxayso inay Somaliland ku biiraan Dhulbahante oo cadhada ka kacda doorka kan iyo duulaanka ay 33 garaad iyo carruurtoodu ku wada dhaceen. Haddii aan waxa weeye Hartigu taageerin, macnahaasi waxa weeyaan kala gurashadii taariikhda abid ugu dambeysay iyo nabaradii. Iyadoo arrintaasi Puntland ka soo horjeedo, haddana way taageeraysaa. At the same timena dhinaca kale Puntland guul bay uga tahay. Waxay guul uga tahay dantaa subaxba meel ku dhigaysaa. Waxay guul uga tahay haddii maamulka Somaliland oo dhammaystiran uu yimaado, dalku wuxuu noqonayaa waqooyi iyo koonfur. Haddiise maamulka Harti ee Khaatumo State meeshu dhisnaado, dalku wuxuu isu bedelayaa maamul goboleed iyo nidaam qabaliya. Marka Puntland waxaa ka weyn inay Puntland lafteeduba iska weydo oo dalku noqdo Hargeysa iyo Muqdisho. Lidaalik markaa in dagaalkaa la galo waa waajib, iyadoo dastuurka Puntland ka soo horjeedo. In la aqbalaana waa waajib. Saddexda jeerba dantii Maxamuud Saleebaan ee caasimadda Garowe ayaa markaa nolol ahaan ayuu saamaxaysaa. In federaal la dhistaa waxay ku salaysnayd maaha dan Soomaaliyeed ee iyaga Hargeysana wax kama gelin Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen, Xamarna wax kama gelin, laakiin dantoodu waxay ku dhisnayd wixii iyaga u dana. Nidaamka federaalisamku hooyada Puntland baa dhisatay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Mbagathi Cabdullaahi Yuusufa. Haddaba fahanteen, markaa si ay nolol uga dhex samaystaan Maxamuud Saleebaan markaa Soomaali dhexdeeda wuxuu jero dhulka fuudhka la saaro Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen meel ka fadhiisto muu fadhiisanin. Taariikhdana wuxuu ka fadhiistay meel aad u wanaagsan. Taariikhda waqooyiga reerka koowaad ee danleyda ah, inta kale waa danlaawayaal, waa danlaawayaal. Kuwa dabka lagu guray Habar Jeclo waa danlaawayaal, kuwa Arab dabka lagu guraa waa danlaawayaal, Ayuubka dabka lagu guraa waa danlaawayaal, Gadabursiga iyo Ciisaha meesha iska fadhiya waa danlaawayaal. Dhulbahantuu danlaawu hayo haddiiba iminkunbaad moodaa inuu dantiisii soo gartay. Garxajisna yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxaabad moodaaba 7dan sane ugu dambeeyey inay adduunyadii iyo wax fahmayaan, especially generationka cusub ee dhallinyarada ee dambe. Maaha wixii 40 dhaafay, waxaa asqaa loo yaqaanaa Dhulbahanta, muxuu ahaa, reer bariga ayaa yidhaahda asqo. Islaamaha iyo odayaashu markay weynaadaan bay yidhahdaan asqo, halkaynu oday iyo islaam nidhaahno. Marka waxaa loo yaqaanaa asqo. Generationkan dambe waxay fahmeen nidaamka ku salaysan dantiina halka ka dhex aragtaan. Casharadii dee dunida ayay si wacan runtii cilmiyan iyo caqliyan u soo qaadanayaan. Ma ahay markaa reeraha inaan dhaliilayo Soomaaliyeed ama qabiiladaa Soomaaliyeed ee qaarna deenu deriska nahay, qaarna aynu Daaroodka yihiin oo deriska aynu nahay, inaan dhaliilayo. Laakiin siyaasadda danta ku salaysan macnaheedu waxa weeyaan halkii ay gasho iyo goobtii ay gasho iyo gidaarkii ay gasho Iyo wixii ay gasho in oodha inaad adigu sarfaafto, magacaagu jiro, dhulkaagu dhismo, deegaamadaadu shaqeeyaan, aragtidaadu iibsanto, loolanka saaxadda siyaasadeedna aad meel ka taagnaato. Waxa quraata ee markaa beelweynta Garxajis taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen mar quraata baabiyey nidaamkii dimuqraadiga ee dhashay ee Talyaani iyo Ingiriis markay ka tegeen, ilaa habeenkan caawa ay isu la'yihiin xukun iyo talis iyo maamul, because maaha danle, danley maaha. Danleydaa Soomaali dhexdeeda ka faa'iidaysata nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda laguu sheegayaa waa dimuqraadi, waa siyaasi, nidaam siyaasiya weeye. Siyaasadduna waa halkii ay gasho, waa goobtii ay gasho. Haddaad fahanteen, siyaasadaha ugu qaylaha dheerna waxaa ka mid a tan beesha Habarawal. Tusaale ahaan, iminka Habarawal dadkan hoos fadhiya xukunkooda iyo taladooda maaha Musabixiyo qudhaata, maaha caadifadan Caddaguda uu leeyahay hayba wada dhashay hayb qudhaytaynu nahay, maaha caadifadan carruurtii iska jibootay, hebel baa intaan sidan yidhi iyo heblaayaa sidan tiri. Caadifadda ku salaysan waxa weeyaan wixii ay Habarawal nacdo waa in la naco, wixii ay Habarawal u yeedho waa loo yeedhaya. Shalay Habarawal Hawiye u yeedhay, waa inay laga iibsado. Wixii kale ka soo horjeedaa waa qalad. Waa inay Habar Jecle iibsato, waa inuu Arab iibsado, waa inay Garxajis iibsado, waa in Ciisiya Gadabuursi iibsado, waa inay yidhaahdaan waxaynu nahay dir darhaad Bani Haashim baynu ahayn, oo waa in la iibiyo oo Diridhabe lagu iibiyo oo hudheel Raas lagu iibiyo, Laanqayrta lagu iibiyo, Balligubadle lagu iibiyo Ciise Bini Haashim, oo qabrigii Sheekh Isxaaq iyo qabrigii kale laysag dhigo si loogu dagaalgeliyo caadifadaystihii Cabdiraxmaan Tuur iyo Lixle iyo Koodbuur. Caawana carruurtoodiibaa caadifadaysan oo aan nolosha iyo aadamuhu siduu u dhaqmayo caqliyan iyo maskaxiyan midna aan ku jirin, oo caadifad lagu hagaa. Nakupenda mimi sana waxaan u bixiyey ana xubak ya xabiibi, oo isla halkii una waan ku jecelahay marka lagu yidhaahdo inay wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Siyaasaddu kuma salaysna caadifad, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay dan. Qabiilada guulaystaana waa danley. Abgaalkii shalay Xamar ka qaylinayay dantooday wateen, Hawiyana umay danaynaynin, Cali kalena umay danaynaynin, geelay qalanayeen dantooday ahayd, inay Hawiye isugu yeedhaan dantooday ahayd. Maxamuud Saleebaan markuu 90-kii Siyaad Barre intuu la dagaalamay haddana yidhi tala ayaa Daarooda, dadka dagaalka kala dhigu Morgan ku hogaamiyey dagaal Hawiye iyo Daarooda. Mareexaan laftiisa markuu halkan soo geliyo wakii dibadda u tuuray, xataa Puntland Mareexaan baa ku jiray. Caawa u dambeeyena Dhulbahantaa ka tegey. Dhulbahanta inuu taageerana dantiisaa gashay, inuu faraha ka qaadana dantiisaa gasho. Dalku wuxuu ka baxaya waqooyi iyo koonfur. Waa sababtay Puntland markay wadahadal ugu jiro warqadda uu soo qorto. Marka Maxamuud Saleebaan dantooday wataan, waa ila haysataan. Abgaalna dantiisu u wataa, qoladan la yidhaahdo Habarawashuna danteeday wadataa. Danlaawayaashu waa Soomaali inta kale. Qabiilada kale markaa koonfurta farahan ka qaadaya, tusaalun baan usoo qaadanayay. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed iyaga tusaalaan usoo qaadanayay bikulli ixtiraam, oo dadku inuu siyaasadda iyo nashqada fahmuun baan ayaa lagu talagalay dabcan, oo aan u dhigay oo aan u diyaarinayay. Haddaba maqlaysaa, laba reer baa Itoobiyaanka soo kaxaystaa. Waa reerka la ydhaa Maxamuud Saleebaan. Maxay dantoodu ku jirtaa? Cabdullahi Yuusufaa soo kaxaystay. Ninkii ugu horreeyey ee Migista Xayla Maryan u taga Cabdullahi Yuusuf aa SNM ka horreeyey. Haddaba maqlaysaan, kuwii kalena Habara washay haayeen oo waa kuwii yaacay ee tegay ee in Cabdilqaadir East London gurigiisa kii Muuse Carre Nakupenda mimi sana u daaray, ee Buuba iyo Sacuudiga lacagtii Sheekh Isxaaq ku tegay, ee qaar daawaha geliyey, ee iyaguna dina dhamaintay ku qayileen aayar iska tegeen. Xayawaanka caawa xeradan aynu ku noolnahay fadhiya. Markii dalka la wada galayna mujaahidiintoodu waxa akhre qabtay wax qurba joogta iskaga dib jiro oo meelaha iska dayacan unbay noqdeen. Kuwii sabaayadda dubayina waa mujaahidiin. Markaa danlaydu siday u kala uga guulaysataan kuu sheegaya caadifiyiinta. Haddaba maqlaysaa, sababta Musabixi khaatiyaanka iga jooga, siyaasadaydu caadifad kuma salaysnaa, ajandahaygu caadifad kuma salaysnaa. Caadifaddu 6 sano ma qaadato, 7 sano ma qaadato. Caadifaddu dan bay ku salaysan tahay. Waxaan aamusaa markaan danta arko inay tii beeshu u socoto. Haddaba maqlaysaa, siyaasadaydu Sheekh Isxaaq kuma salaysnaa. I have no mercy in Sheekh Isxaaq. Siyaasadaydu calan buluuga kuma salaysnaa, Farmaajo iyo kuma salaysnaa, Xasan Sheekh, Soomaali weyn iyo calan buluuga kuma salaysnaa. Siyaasadaydu Abgaal iyo Habargidir kuma salaysnaa, maamul goboleed iyo Somaliland kuma salaysnaa, shahaada beenta lagu qoray kuma salaysnaa. Haddaba maqlaysaa, taan iibiyaa waxay ku salaysan tahay what is good for us, halkee wax laga helaya, halkaynu ku soconnaa, halkaynu tegaynaa. Kursiga Somaliland haddii la xukumayo, Somaliland ha jirto. Haddii aan xukumi weyne ha dunto, hadday qaadan weydo ha qaadato. Imisaa Sheekh Isxaaq dhimanaya iyaa qaxaya iyaa dumaya, who cares?
Waana halkaan iska fahmi laanay adduunka ninka loogu neceb the most wanted man beelweynta Garxajis Muuse Biixi iyo Calan Cast ugu neceb yihiin iyo eliidka meesha fadhiya, qofka ugu karaahida badan laan ee number one-ka ah. Inta kale waa lalaag fadhiisan karaa. Inta innagay nala socotaa xataa ila cola, iska daa inta maqane, inta ciraaka fadhida ila cola, inta xisbiyada ku jirta ila cola, intaasaa tiraa warqada laga soo saaro. Waay siyaasadaydu caadifad kuma salaysna. Caadifaddu waxa weeye waa emotion, waa muxibada dumarka. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay danta qabiilka aad tahay inaad number one ka dhigto. Haddaa maqlaysaa Sheekh Isxaaq haddii Somaliland ka dumaysa, who cares? Xabashi haddaan anigu soo helaya, who cares? Sida Musabiixaan, Xabashi, Ugandis, Talyaani, Faransiis, Jabanis, Chinese, Masaari iyo adduunyo, who cares? Xasan Sheekh Maxamuud, who cares? Farmaajo, who cares? Soomaaliya, who cares? Caalam buluuga. Haddaa maqlaysaa inay reerkani noolaadaan oo ay horumarkooda iyo deegaankooda iyo aragtidooda iyo filosofigoodu gaadho ayaan boowe idaacaddan u furtay, G36na u samaystay. Jahadii ay gasho iyo waddadii ay gasho iyo dariiqadii ay gasho iyo waddadii ay gashana taa weeye. Ninkay dani ugu dhex jirtaa, ahlan wasahlan, waan la shaqaysanaya. Dan baa iigu jirtay inay noolaadaan shacbiga reer Lascaanood. Haddaa maqlaysaa, dan baa iigu jirtay ciidanka Somaliland inuu jabo. Maalintii Fatxalmakaan soo qoray, weli sawirka screenshot bay ka soo qaataan, bartan iyo dhaliyaan maleeshiya beeleedkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale aniga laysoo adeegsan lahaa inay jabaan. Dan baa iigu jirtay. Do you think I'm stupid inaan Somaliland iyo dembi aan gala iyo Sheekh Isxaaq iyo inta ka dhimanaysa iyo inta reer Sheekh Isxaaqa dhimanaysa inaan keergaraynayo? Miyaanan sidaa Majeerteenka iyo Habarawasha iyo Abgaalka u fikirin? How many people baa ciidanka Somaliland ka dhimanaya? Miyaa isweydiiseen Liibaan waxa intaa laga darajadaa gaadhsiiyey? Ilaa nin afarta geesh isaga gooshaya baan ahaa, xaflad nin dhigtay baan ahaa maalinta ciidanka iyo Somalilantu jabtay ee Somalilantu ay burburtay. Why? Somaliland miyaanan daara ku lahayn? Somaliland miyaanan hanti ku lahayn? Somaliland miyaanan Sheekh Isxaaq la sheegaya ahayn? Somaliland miyaanan anigu ahayn? Heeg, sababta aan dadka noocaas aan u jecelahay inay dhallinyarada iyaduna qaabka u fikirta waxa weeyaan Somaliland is not based by Sheekh Isxaaqiisan, abtirsiin maaha, juquraafi saxa maaha, oo saacaddii la doono Daarood baa lagu dhexlaaya. Somaliland kuma salaysna jabhaddii SNM iyo carruurtay dhashay. Haddaba maqlaysaa, kuwa ugu silicsani waa SNM. Somaliland kuma salaysna Sheekh Isxaaq la sheegayo, and there is no Sheekh Isxaaq. Wax Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ma jirto. Hilbo eeba wada dhala iyo laba walaalaa wax ah oo meesha joogaa ma jirto. Yaa laba walaalaa? Sarkaalkii darajada xidhnaa iyo inantii lagu tumanayay yaaba laba walaalaa? Ma inaad qaadato waxay Habarawal ay doonayso? Habarawala shalay kugu tiraanta Beni Haashim durriyad baynu nahay, ilaa dowladdii Siraaye ilaa tii Cigaala dadku durriyad ahaa. Durriyadda waa cadhaysantay, durriyadda waa la dilay, Daarood iyo Dir baa isugu tegey, dum dum dum, durriyadda waa la laayay, Gadabuur soo dirayna.